Xildhibaano ka tirsan golaha guurtida ee Somaliland ayaa xilligani waxay si adag kaga hadleen salaadiin iyo waxgarada Muqdisho ku sugan, kuwaasi oo dhowaan ka hadlay arrimo ku saabsan wadahadallada Somaliland iyo weliba Khaatumo. Boqore Axmed oo ku sugan magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland ayaa warbixintan goor dhoweed inoo soo diray.
Xildhibaan Cabdixakiin Cumar Faarax Budeeye oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Guurtida ee Somaliland, islamarkaasina ka soo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, oo maanta qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay niman uu sheegay in ay sheeganayaan magaca Khaatumo, islamarkaasina go'aamo ka dhan ah maamulka Khaatumo ka soo saaray magaalada Muqdisho. Ayaa waxa uu sheegay in aanay nimankaasi matelin maamulka Khaatumo. Dhinaca kale waxa uu si faahfaahsan uga warramay xildhibaan Cabdixakiin Cumar Faarax Budeeye wadahadaladii Somaliland iyo Khaatumo u socday oo uu sheegay in ay meel wanaagsan marayaan, islamarkaasina dib u dhaca ay dib u dhaceen aanay ahayn in ay wadahadaladaasi burbureen. Cabdixakiin Cumar Faarax Budeeye oo umuurahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Xaaladda deegaanku nabadgelyadiisu horta waa taam wey, waana dal dadkiisa iyo dalkiisuba ay Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan yihiin. Cid kale oo faragelin ku qaban kartaa, ku soo aadi kartaana ma jirtaa. Wixii dhaqdhaqaaqa ee ku soo biirana ee niman Xamar jooga ay soo dhaqdhaqaajiyeenna, waxa weeye waxaa laga qaadaya tallaabada ay leeyihiin baa laga qaadaya, tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya. Niman baa yimid khalkhal dabca inay dadka soo geliyaan iyo deegaanka wadahadallada Khaatumo iyo Somaliland u yaalla weliba la ajligeed u yimid, taasna wax ay ka qaban karaan oo ay cid wax ku yeeli kartaan ma jirto maaha. Yaa waa arrin waxa weye ay iska yidhahdeen iyagu wey. Arrinkaas waxaan odhan lahaa Jamhuuriyadda Somaliland indhaha way ku haysaa, waan la ogyahay. Dee afar wiiloo meel ka yimidna oo xoogaa shilimaa meel ka soo qaatayna, yacni wadahadallada Somaliland iyo Khaatumo u yaaleen waxba ma yeeli karaan, deegaanna waxba ma yeeli karaan. Shacabka qudhisuna maba ogolo, waa diidan yahay oo shacabku arrintaa waa ka soo horjeesta. Waxaa jira dalka markaan ka hadlo wadahadalka Khaatumo iyo Somaliland oo arrinta ugu xasaassan hadda ka taagan deegaanka iyo Somaliland iyo udhexaysa Khaatumo ay tahay. Wadahadal baa la ogyahay inay ku jiraan Somaliland iyo Khaatumo, mid qarsoon ma ahayn. Dhul badan buu soo maray, Jabuuti buu soo maray oo lagu wada hadlay, Itoobiya lagu wada hadlay, Hargeysa magaala madaxa baa lagu wada hadlay, haddana waa loo ballansanyay. Arrinta ugu fara badan horta nimankaasi u yimaadeen duulimaad ma ahayne, wadahadallada Khaatumo duulimaad ciidan ma aha ay ku soo aadi karaan, duulimaad af buu ahaa iyo niman odayaala afar shan nin oo Xamar laga soo abaabulay bay ahaayeen oo u socda lambar wanka u socda inay hadalka Khaatumo deegaan wadahadalka Khaatumo Somaliland ay waxyeelayaan, carqaladayaan. Taas shacabka ka hortegay waana laga diiday, wax soconayana ma aha hadde.
Dhinaca kale xildhibaan Cabdixakiin Cumar Faarax Budeeye ayaa waxa uu carabka ku dhuftay in qolyahaasi sheeganaya maamulka Khaatumo ee ku sugan magaalada Muqdisho iyo qolyaha ka soo horjeeda ee ku sugan Somaliland aanay shirka Khaatumo iyo midnimada Khaatumo aanay wax u dhimi karin. Dhinaca kale xildhibaan Cabdixakiin Cumar Faarax Budeeye ayaa waxa uu sheegay in nabadii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu dhigay magaalada Woodward iyo Balle Cadde ay ilaa imika taallo. Waa kan xildhibaan Cabdixakiin Cumar Faarax Budeeye oo umuurahaasi mar kale ka hadlaya. Waa boqor.
In dadku in badan hadal hayo kelmadda aad ugu soo celinaysaan, dadku inay hadal hayaan shirka Burco iyo qabaqabadiisa loo ballansanyay marka ay dhacdo. Kolley waxaan u malaynayaa arrinta ugu hadalhaynta badan waxaa weeye 10 bisha 10-keeda dib u dhacday. Yaa Khaatumona way ka hadashay, laakiin Khaatumada fiito kamay dhiibin, waxay tiri eed baa nala saaray bay taadar aanan lahayn, waxa ka shaqaynayaana waa dadan waxba loo idman arrinkaas. Day dalku madaxweynu leeyahay, madaxweynaha laga sugayaa wadahadalka Khaatumo meeshuu u dhigi lahaa. Yaa ee qof meel ka hadlay dee laga sugi maayo. Wadahadallada maanta iyo gogosha nabadeynta maantii Siilaanyo waddanka qabsaday, Axmed Maxamed Maxamed Sule Maxamed dalku qabsaday, gogosha Wuul baa la dhigay. Gogosha u horeysay beesha dhigtay beesha Wuul bay ahayd iyo deegaanka Wuul bay ahayd. Gogoshii maanta way taallaa. Rag baa shirka shirbaal dambaa loo baajiray. Waxaa weeye ballaca baa shirka la dhigay, gogosha la dhigay oo Wuul baa la dhigay oo waxa kii waxaan meesha leeyahay Caynabuu ahaa. Waxa weeye dee haddii aad gacasa nabadeyn laga shaqeeyo, gogoshii maanta aanu dhignay maanta way taallaa.
Waa Boqor Axmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.